Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ee gobolka Sool iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa xarigga ka jaray xarun ganacsi oo lagu magacaabo Taaj, taasi oo ka shaqaysa waxyaabo la xiriira qalabaynta xafiisyada iyo guryaha. Faahfaahinta warkaasi Laascaanood waxaa ka soo diray wariyaheena Cabdikariin Dholol.
Magaalada Laascanood ayaa waxay sameyneysaa horumar dhanka ganacsiga ah. Xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa saaka xadhigga ka jaray xarun cusub oo ganacsi, taasoo ay maalgeliyeen dhalinyaro ku sugan magaalada Laascanood. Xaruntan oo lagu magacaabo Taaj. Xaruntan ayaa waxay tahay mid lagu iibin doono qalabka guryaha, xafiisyada iyo adeegyo tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha xaruntaasi, Cabdifataax Maxamed Cabdi Yuusuf.
Sharaf ayay noo tahay maanta inaan Taj Furniture aan xadhiga ka jarno oo aan ku daahfurno magaalada Laascaanood. Waa xarun cusub oo soo kordhisay qalabka guryaha iyo xafiisyada. Saad aragtaan, waxaan sidoo kale aan soo dhaweynaynaa una mahadcelinaynaa kasoo qaybgalayaasha xadhig ka jarkan Taj Furniture. Waan u mahadcelinaynaa dhammaantiin, waxaan leenahay soo dhawaada, waad mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Shirkaddan Taj Furniture inaynu ka soo qayb galno waan soo dhaweynaynaa horumarka ganacsiga dhallinyarada halabuurka leh, quruxda magaalada, bilicda magaalada ka qayb qaatay. Intaynu joogno aroos baynu nahay, waayo alaab qurux badan baa inoo muuqata, fadhi qurux badan, hurdo qurux badan, wada muraayad. Waa faraxsannahay. Marka intaasaan kusoo dhaweynayaa.
Taj Furniture waanu soo dhawaynaynaa aad iyo aad. Waxaanu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ganacsadayaasha da'da yar ee aan meel lagu dhoofinay baa fikradooda keenay. Waxaanu jecelahay dadka baa ku masaakiinta dhalinyarada ah ee ragga haddeer jooga shaqa mahayaan, waa bilaa camal. Mid walba hooya ku taxalluqa hooyooyinkeeda alaabta iyo hurdada u iibisa. Inaad islaamaha dan yartaa u naxariisataan oo shaq maxay aad u samaysaan discount wacan.
Leenahay ganacsigu wuxuu soo kordhiyaa shaqo abuur, shaqaalo badan baa shaqo ka helaya. Waxaa kaloo soo kordhaya bilicdii magaalada iyo qalabkii la isticmaali jiray oo lasii casriyeeyey. Waxaan leenahay halkan waxaa ka muuqda runtii ganacsi aad u horeeya oo aad u sarreeya oo aad u qalabaysan oo aad u qurux badan. Allah yaa baarik fii, Allah idin barakeeyo. Annana waa soo dhawaynaynaa, waa idin mahadnaqaynaa.
Taj Furniture waxaan u malanaya waa meherad cusub oo hadda magaalada maanta waxaa ka xadhig jiray. Saad aragtaan oo guryaha iyo qalabka xafiisyada iyo guryaha iyo dhismaha waxaa weeyaan. Waxaan leeyahay horta dhalinyarada fikirka keentay waa ganacsi hore magaalada uga jiray. Run ahaantii waa soo dhaweynaa marka koowaad ganacsigan cidda dhalinyarada furatay ee halkan qarashka iyo maalka gelisay waa soo dhaweynaa.
Oo dadka bulshada waxaa ugu jiraysa faa'iido weyn markuu ganacsigu uu noqdo competition. Marka waxaan leeyahay dadka dhalinyarada ah ka faa'iidaysta. Waxaa dadka maxaa sheegay iska bedelaya alaabihii hore, waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Kuwa dee masayre laga bedelayo qudhoodu faa'iido weyn baa ugu jirtaan leenahay. Waxayna noqon doontaa meherad baan rajaynayaa ka duwan meheradaha kale.
Raxiim, annagoo ah dhalinyarada gobolka Sool, weliba hablaha ah, waxaanu aad u soo dhawaynaynaa meheradan quruxda badan saad aragtaanba ee lagu soo daray meheradaha ka jira gobolka Sool, taasoona odhan karno waa horumar uu tallaabsaday gobolku. Waxaan dhihi lahayn halkaa ha ku joojinina, kuwa damba sii sameeya. Sidoo kale waxaan dhihi lahayn ha ka faa'iidaystaan dadka u diyaar garoobaya inay aroos galaan.
Geesta kale waxaa halkaa isaguna soo gunaanaday munaasabadii xadhig jarka ahayd ee xaruntaasi xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood, Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay dhallinyarada fakiriinta ee iyagoo hoygoodii jooga ku fikiray inay samaystaan ganacsigan quruxda badan oo ay bulshada iyo gobolka wax ku soo kordhiyaan. Waanu hambalyaynayaa, waanu ku faraxsannahay inay madal qurux badan tahay oo ka duwan madalihii hore ka jiray magaalada. Waxaa caddaynaysa markhaati oo ah hablaha quruxda badan ee durbaba xadhigga lagaga jiray fadhiya maanta. Taasaa caddaynaysa markhaati oo ah. Bulshadana waxaan leenahay la socda xarunta cusub ee laydinku soo kordhiyey degmada iyo guud ahaanba gobolka ee Taj Furniture. Waa dhalinyaro isxilqaantay. Dhalinyarada gobolka Sool macnaha ku dayda dhalinyarada lodkiina ah ee maanta ku fikirtay inay ganacsi samaysato qurux badan.
Dhallinyaradaasi ganacsiga cusub kusoo kordhisay magaalada Laascanood, xilli dhallinyarada magaaladu ay bilaabeen inay soo kordhiyaan xarumo ganacsi oo ay isugu tageen maalgelinteeda. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.